أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Alxamdulilah, suma alxamdulilah, Ilaahay baa ni nimceey. Nimcadaasayto oo bil Ramadaan laka jire oo Ilaahay Qafuuru Raxiim anagoo nabad ah nasa diirsii, maasha Allah. Walaalahayda qurba joogta oo eena siinsa dire salaan qayma iyo qaayaan badan leh, 6666 aayadaha Qur'aanka ka kooban yaa siinsa mariya, maasha Allah, meel alaala meesha ku joogtina adduunyada iyo dacladiyaba. Bacdu salaam, maysin le alxamdulilah, Ilaahay ba mahad iska leya, idinkoo oo mahadsan, anagoo mahadsan, naftiin iyo naftay iyo naftiinba maan dardaarime daacada Ilaahay ina ka dadaalno. Maasha Allah, maylana hadda bil Ramadaan laka jira. Ilaahay ba qafuurma id alaala ciddi wal an dhiibiti may jeclaad lahayne ina oo walaalo macnaha saka kaalmayoona oo si gacan furan Ilaahay wal sanka dhiibi iyo sidii Ilaahay wal anka dhiibi ayagana walaalojo ina wal anka bixiyoona, maasha Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala may leya: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ba dhahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. May leya macnaha bini'aadankii cid alaala ciddii wal Ilaahay sii oo Ilaahayba macnaha ndhihi ku bixiya isigna macnaha مما رزقناكم, walaalixiina tawaalaysan oo laciifka ah walba an haysidayna idinkana macnaha ku quudiya la dhahay. Inti asin ku koyne, inti geerida an ku koyne, macnaha inti dhimashadin alan deerne ka hor may la dhahay iskaga bixiya wixii Ilaahay sin awoodi oo sin sii, Ilaahay sin siiya sadaqadkii aad iyo aad lanfaali. Idi alaala idi baranisan oo kale hadda isku fadhiya guri joog iska ee oona aan shaqaysid karayne oo macnaha aan dhaxayne, macnaha haddiba mayko Ilaahay taliday saaridi, macnaha tali Ilaahay inka maqan way. Haddi ninkan walaalkayga ahaa inkooy may dhahay walaalagaaga meelahaas joogina ina wal Ilaahay kinkasa qaado, sidii oo kale macnaha adigana macnaha ina oontay ku codsito codsi may inkaaga ata in macnaha anaga oo cid ani iyoba qofkii ani iweheliyaba walaalaha tawaalaysan sidii macnaha idinka oo wixii Ilaahay sin bixiy ina walaalaha ankasa garab qabato macnaha maalinta qiyaamana may la dhahay dadka sadaqada bixisadoonana iyagana arshigii Ramxaankii iyo harsidaana la dhahay. Marka dadkaasaa ka mid ahna sadaqada oo sidii oo ninku aniga aan ogayn hadda ninkii oo inkuway dhahay walaalaha haddii san walka halo may aaminsinya macnaha ina toddobadii arshiga Raxmaanka Ilaahay hirsideena la dhahay ina ku mid ahaatona macnaha sadaqaadka sidii oo kale ina la qarsado weliba an ku fadli badan la dhahay ninka usu aan ogayne oo sidan hadda gurigeyga la inku kuy oo kale haddii wax la inkaga siiyo saas oo kale macnaha sadaqada iyan ka qayb badanta dhahay Rasuulka calayhi wasalaatu wasalaam. Dhammaantiin maysin le meel alaala joogtina, qurbo joogto oo dal iyo dibid meesha ku joogtina, haddana maysin le macnaha tasadaquu le sadaqaysta wax alaala wixii Ilaahay sin dhiibi walaalaheen unka tabaruca. May basin le naftay iyo naftiinna macnaha ina oo daacada Ilaahay ka dadaalna dhahay, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat.